Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibada qiimaha badan, paperiska Ingiriiska ciwaanka waxaa haystaan dabcan laba ciyaartooy Ingiriise, Mason Mount, Declan Rice, ayadoo United dalabkii saddexaad ee Mount laga diiday. Chelsea waxay maagan yihiin ma aqaan, halka Arsenal ay kusii dhawaanaysa qaadashada Rice. Dalabkii saddexaad waa diyaar, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Gunnerska. Spain markii la aaday, Kylian Mbappe waxaa leeyahay dabcan Real Madrid haddii uu soo aaday xagaagan, wuxuu la imaaday shuruud culus oo uu dabcan ku taakeenaya kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba shuruuddaas maxay tahay? Dhinaca kale Talyaaniga haddii paperiska la fiiriya maanta, waxaa leeyahay kooxda AC Milan mar kale niyad jab ay la kulmeen kadib markii Marcus Thuram laga dulqaaday. Nin ee magaalada Milan keensadeen oo tijaabo u mari laha, heshiis la gaari lahayn, waxaa ka daftay dariskooda Inter Milan ayuu ku biirayaa. Haddaba gudaha Ingiriiska aan ku bilaabno paperiska, waxaa ku qoran Mason Mount dalabka saddexaad ay ka gudbiyeen kooxda Manchester United waa laga soo diiday. Ingiriiskan teedana United hore waxay u dhaheen kani wuxuu noqon doonaa dalabkii ugu dambeeya ka gudbin doono. Malaha waxaan isleeyahay afeefashadaas ayay Chelsea dabcan ka xanaajisay. £55 milyan ay United miiska saareen, laakiin Chelsea waxay dhaheen 60 milyan ilaa iyo 65 milyan oo pound ayaan ku doonanaa Mason Mount. Hadda ninka Chelsea sidaas ugu dhegan tahay, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidoo kaletana Manchester waxay dhaheen dalab dambe ma soo gudbin doono. Halkaas markay arrinka maraysa, idinka idiin soo celina, bal commentigiina ka dhiibta. Maadaama United saddex dalab ka gudbeen, Ingiriiskan laga diiday, ma isleeyihiin dalab afraad ay lasoo laaban doonaan si ay Chelsea u qanciyaan oo 60-ka buuxin doonaan, mise waxaa isleeyihiin waa sidii Manchester u dhaheen Mount waa iska dhaafnay oo option kale raadsan doonaan? Bal commentigiina ka dhiibta. Qodobka labaad ee Ingiriiska ugu kulula maanta la hadalaya waxay tahay Arsenal waxay diyaarinay dalabka saddexaad. West Ham United xaqiijisay in offerka ama dalabka saddexaad dhanka Arsenal kaga imaan doono, dalabkaasna uu buuxin doono sharuudii ahayd 100 milyan oo pound ay ku qaadanayaan Declan Rice. Saa darteed sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku noqon doonaa Rice ciyaaryahan ka tirsan kooxda Gunnerska. Arsenalna 100-ka ayay quurayaan, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ee soo daabacayeen. Marar badan waa idin dhahay, markaana waa lastii ugu dambeysay. Rice ma u qalmaa 100 milyan oo pound Arsenal ay ka bixiso? Saddex dalab oo kala duwan ay ka gudbiyeen, lagu adkeeyey, laakiin waxaa le haatan sababta Gunnerska 100-ka u bixinaa waxay tahay in Man City ay pressure badan soo saartay Manchester United, taasaa ku qasbayso lacagta inay kaashaan. Haddii aan fiirino qodobada gossip gudaha Ingiriiska, waxyaabaha kale ku xadhanaan sii fiirin doonaa, iyadoo transferka aad iyo dabcan sheekooyin kala duwan shabakadaha ay soo daabacayan, laakiin si kooban usoo qaadan doonaa qodob kasta iyo muhiimadan ka abaareynaa. Gossipka weyn waxaa haysta, sida ujeediin, Federico Chiesa. Juventus waxay Liverpool ku dhan ciyaaraankan lama hadli kartiin, waxaa ka rabaa £52 milyan bixiya, kadib waa qaadan kartiin 25 jirkan Talyaaniga ah suuqa lasoo dhigay garbaha dabcan ka ciyaara. Liverpool haddii ay lacagtaas bixin waysan, waxaa baadigoob ugu jiraan sidoo kale ciyaaraankan FC Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay ku kalsoontahay qaadashada Andre Onana, 27 jira, kadib markii goolayahan uu iska bedelay wakiilkiisa. United waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 60 milyan oo euro inay kusoo qaataan, xilli David De Gea kusii dhawaanaya kooxdan isaga tago, sida 90 Minute ee daabaceyso. Isla bishan gudaheeda Manchester United qorshaha waxaa ugu jiraan, xitaa haddii Onana waayaan, in goolhayan la-aan aysan ku dhicin. Waxaa u diiwaan gashay inay baadigoob ugu jiraan Diego Costa, 23 jir oo Porto ciyaaro, iyo David Raya, 27 jir oo ka tirsan Brentford, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Kalvin Phillips ah ku dhiban kooxda Manchester City, dalab wuxuu kaga imaaday FC Bayern Munich macaan Thomas Tuchel oo boos joogta u ballan qaaday 27 jirkan, asiga laga rabaa jawaab, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs markan waxay doonteen Gleison Bremer oo 26 jire, kaasoo daafaca kaga ciyaara kooxda Juventus. Braziliankan waxaa si gaar u doonaya tababaraha cusub ee Spurs, Ange Postecoglou, oo doonaya daafac inuu dhiso, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Borussia Dortmund ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa Conor Gallagher oo 23 jire, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Chelsea, waana Ingiriis, si uu bedel ugu noqdo Jude Bellingham, sida The Bild iyo Caught Offside ee daabacayaan. Dhinaca kale Marco Silva oo kooxda Fulham hogaamiya waxaa le lacagta faraha badan Al Hilaal kaga imaanaysa ma diidi karo. Macalinkan waxay u badantay inuu isaga tagaa London, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa le qodobada ka kooban ee Fulham waxaa qeybka ee kooxdan baadigoob waxay ugu jiraan ninka lagu magacaabo Luis Ocampos oo 28 jir oo Argentinese, kaasoo Sevilla ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace markaan waxay doonteen daafaca Dutchka lagu magacaabo Perr Schuurs, kaasoo ka tirsan kooxda Atalanta, xilli ciyaaryahankan laga warqabo in dabcan xitaa Napoli iyo kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan. Sababta ee Palace u doonteen Perr Schuurs waxay tahay inay lumin karaan daafacooda Marc Guehi oo Ingiriis oo bartilmaameed ka dhiganaya Arsenal, Spurs, Liverpool iyo Manchester United, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay heshiiska shaqsiga la gaareen Romeo Lavia oo 19 jir oo Belgium oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Southampton, waxayna ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahankan, ayaga ku qaadanaya 40 milyan oo pound, xilli laga warqabay xitaa Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester United ilgaar inay ku hayaan Romeo Lavia, sida Football Insider ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kooxda Fulham waxay duldhigaan Amerikaankooda garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara, waa Antonee Robinson oo 25 jir, lacag gaaray 35 milyan oo pound, xilli ninkaana xiise gaar u qabaan Newcastle iyo Marseille, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Manchester United waxay ka fikiraysaa wiilkeeda dahabiga mustaqbalka fiican leh Alejandro Garnacho oo dhowaan qandaraas dheer saxiix, 18 jir, in la siiyo nambarka toddobaad. Waa number legend Manchester United ku ah, dhowaanna waxaa wata CR7, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah macalin Unai Emery ayaa ku kalsoon kooxda Aston Villa inay usoo qaadi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Adams, Amerikaankan 24 jirka qadka dhexe kaga ciyaaro Leeds United, sida Athletic ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Wallahi Milan ma aqaa meele u socdaan. Sandro Tonali waa kaasheen, lacagay haystaan, agaasima Maldini waa racdeeyeen. Haddana niyajab kale taageerayaasha Milan soo galna waxay tahay ninkii Marcus Thuram oo khamiistii barnaamijkeena Beberis ugu dambeeya wargeysadan ku dhahnay L'Équipe xitaa waxay xaqiijiyeen Thuram wuxuu ku biiraa Milan. Paris uu iska diiday oo magaalada Milano imaaday. Hadda waxaa leeyahay dariska ayuuba ku biiraa kooxda Nerazzurri, 5.5 milyan euro u ballan qaadeen. Wuxuu qandaraas ahaan saxiixi doonaa June 2028. 25 jirkan wuxuu ku dhashay Parma, waa dabcan aabihiisa wuxuu Lilian Thuram oo gudaha Talyaaniga ka qaraaban jiray, xilligaas oo gudaha Talyaaniga ku dhashay. Marka Milan waxaa ku dhacay weji gabax iyo yaxyaxan caadi ahan kadib markii ninkii ay keensadeenba laga dulqaaday. Marka jaraa'idada maanta Talyaaniga, saddexda paper ugu caansan, Gazzetta iyo Corriere iyo Tuttosport, kulliba qodobkan ay inta badan tafaasiil ka bixinayaan. Bal aan ku bilowna Gazzetta Sportiva oo kasoo baxaan magaalada Milan. Maxay kiiskan ka dheheen ama arrinkan ay ka dheheen? Waxay dhaheen Thuram oo yes dhahay Inter Milan waxay naxdin ku noqotay, waxaa leeyahay dabcan dariska AC Milan. Kani waa transfer derby ugu xasaassanaa. What a turnaround! Waxay leeyihin alla wuxuu isbedel dhacay, ninkii Milan ee keenstaa laga dulqaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraankan Borussia Mönchengladbach si bilaash kaga imaadane, sidaan ka dhawaajinay intaan sheegnay keliya Gazzetta dabcan ku dareen oo 5.5 milyan euro inuu qaadanayo, 5 sano saxiixayo. Inter halkaas kuma ekay qorashooda. Sidoo kale tan Cesar Azpilicueta ayay soo wataan oo Chelsea kasoo qaadanayaan, halka Andre Onana kusii jeedo Manchester United, waxay ku qaadanayaan 50 milyan oo euro, ilaa ay 10 ee gadaal ka bixin doonaan. Milantii lajaha wareersha maxay hadda haatan qorshe ahaan wadaan? Waxay wadaan Lukaku inay soo qaataan, Chelsea kala xaajoonayaan. Xitaa waxay ka fikirayaan Alvaro Morata. Davide Frattesi asagana go-aan gaaraa. Hadduu Frattesiga ee isdhahayn 40 milyan ku qaato Sassuolo ka tirsan, isna uu dhaho Inter rabaa, Milan waxaa isdhahay magaalada kaga guuran Inter Milan, nin kastay rabaanba waa laga dulqaadayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Osimhen oo Napoli waxay ku dhaheen Paris Saint-Germain haddaa u baahantihiin weeraryahankeena Mbemba, ninkan kama qiimo jabne, 180 milyan oo euro miiska soo saara. Sababta Paris ayagaba Real waxay ku dhaheen 200 milyan siiya nin qandaraaska hal sano ka dhiga. Marka Osimhen oo qandaraaskiisa ku egyahay 2025, Napoli waxay ku dalbadeen 180 milyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Weah Junior, waa dabcan Timothy Weah oo kusoo biiray Juventus, waxaana doortay Max Allegri si uu weerar kooxda u caawiyo. Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin Inter afgambi ku sameynay ka dhawaadeen dariskooda AC Milan, waxay ka dulqaadeen Marcus Thuram. Milan haatan qorshe u diyaarsan ma jirto kadib markii ninkii ay free ku qaadan rabeenba laga dulqaaday. Sidoo kale Steve Zhang wuxuu ballan qaaday ciyaartoy kale dheeraad inuu Inter keeni doono, milkiilaha Inter Milan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen dhaheen AC Milan Inter Milan dagaalkooda wuu sii socon doonaa. Inter waxay rabaan Lukaku inay sii ceshtaan, Frattesi ay kaga guuleystaan loolanka lagu jiro. Waxay kaloo sidoo kale diiradda saaran ka hadleen qodobkan oo sameyn waa ka hadalnay, kuma laabanin, oo ku aadan Napoli lacagta ay ku doonayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan diiradda saaran ka hadleen kooxaha dabcan Serie A-da Talyaaniga ciyaartooyda joogaan oo lacag lagu soo jiidanaya, Premier League iyo Arabian League laga soo jiidanaya. Hadda Newcastle Tonali qaateen, Chelsea Theo Hernandez baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaa le dhankaas iyo Sacuudi Carabiya Al Nassr waxay soo dalbatay Brozovic. Onana waxaa le Manchester United ku biiraa. Saa darteed waxaa le marka Talyaaniga kooxooda lacaga lagu soo jiidanaa, lacagta taala EPL iyo Sacuudi Arabian League. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen UEFA oo dhaheen qaladkii qalad weyn dhacay 21 jiradii Talyaaniga kulankii Faransiiska ay kala kulmeen guuldaro 2-1 tartanka Euro Under 21. Waxaa la sameyn doonaa baaritaan qaladaadkii dhacay, ayadoo UEFA xarunta looga arrima Nyon qoraal kasoo baxay lagu raaligeliyay Talyaaniga. Waxaa la farsamo ahaan qaladaadkii dhacay dibaa loo eegi doonaa. Tuttosport maxay dhaheen? Waxay dhaheen wiilkii ahaa Timothy Weah oo George Weah aabuya wuxuu ka imaaday kooxda Lille, 12 milyan oo euro ay kusoo qaateen naadiga Juventus. Sidoo kale tan wiilkan waxaa la leeyahay sida aabaha Talyaaniga ugu raaxaysta ugu raaxaysan doontaa. Xawaaruu leeyahay, farsamuu leeyahay, boosas kala duwan uu ka ciyaari karaa, garbo uu ka dheeri karaa, xitaa waxaa le wuxuu noqon karaa Cuadrado cusub maadaama garabka midig loo adeegsan kara. Marka Juve waxaa le talent dhammaystiran ayay gacanta kusoo dhigeen, waana xulka Mareykanka uu ciyaaraa oo uu iska diiday dalkiisa aabiis kasoo jeeday Liberia inuu ciyaaro.
Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen dharbaaxida ku dhacda kooxda Milan oo suuqa Thuram laga dulqaaday kadib markii Inter uu doortay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Thuram wuxuu buuxinaa booska uu banay Edin Dzeko, kaasoo Fenerbahce si bilaasha ku aaday. Dhinaca kale waxay leeyihiin kadib markii Rossoneri ay lumiyaan Sandro Tonali, hadda waxay baadigoob ugu jiraan Frattesi iyo Samardzic ninka lagu magacaabo. Sidoo kaletana waxay jaraa'idkan leeyihiin Azpilicueta oo doortay inuu kusoo biiro kooxda Nerazzurri. Dhinaca kaleeta Roberto Pereyra, Argentineskan Udinese ka tirsanna, wuxuu iska diiday qandaraas kordhin. Waxaa lagu wadaa kooxda Turin inuu ku biiro, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta Kylian Mbappe oo xujo la imaaday. Real xagaagan Mbappe inay qaataan ma diidaan haddii 150 milyan meelahaas ay ku helaan, laakiin Paris waxay leeyihiin Mbappe waxaan u baahanay inaan ku helno 200 milyan oo euro. Jaraa'idka caanka ee Marcan waxay leeyihiin kiiska Mbappe oo sii adkaanayo. Ninkan Faransiiska sababta u leeyahay qandaraaska June 2024 aan gaarsiina, kadib aan ka tagaa Paris, waxay tahay waxaaba jirta lacag uusan ka sabri karin. 60 milyan oo euro oo nadiif oo aysan ku jirin canshuurta mushaare ayuu u baahan meel in loo saaro haddii Paris uu ka tagay ay gadayso. Wuxuu kaloo ka rabaa 90 milyan oo image rights, xuquuqaha kala duwan, xayeysiintii waxaas iyo madaxiisa lacagaha lagu helo. Lacagtas almost deal isku dar waa 150 milyan oo euro. Wuxuu leeyahay Paris ii bagaateeye, kadib waa baxaya, haddii kale mahano waa idin ciyaaraya. Wuxuu dhahay kadibna sponsorshipka, xayeysiimaha waxaa idin qabanaya, faa'iidada aan kala qaadano, seasonka dambena bilaash idin kaga tegi doonaa. Marka Mbappe ba xujo la imaaday. Xujadan Real raalli ku tahay, sababtoo Real ma rabta lacag inay bixiyaan, ninkan free inay ku helaan qorshood iyo xagaaga dambe. Keliyana Paris wuxuu jihay haddii wuxuu leeyahay xoog ay u qasbaysan inaan baxo, 60-keyga milyan mushaarka isii ii dhiman iyo 90-kaas milyan image rights aan ku helaa. Marka jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Paris dan Man City loo xujeeyey, mar kale Al Khalifa waa laga sii xanaajiyey. Haddii aan sii fiirno jaraa'idka Marca, waxyaabaha kale ka hadleen waxaa qaybka qorshaha Madrid ee suuqgalka ciyaartooyda qandaraas kordhinta oo 100% noqday mid guuleystay. Toni Kroos, Luka Modric, Dani Ceballos, Nacho Fernandez dhammaantood qandaraas kordhinay sameeyeen. Waa qorshaha Madrid ee lahayd, wayna ku guuleysteen. Shabakadaha markii aan fiirnay, Sport, Mundo Deportivo maanta waxay ka sameyn yihiin lixleyda taariikhda ee Barcelona sameysay oo ay dabcan kusoo dul qoreen kulligooda Historico dabcan sixty, ama waxay soo qoreen dabcan Historico. Waxay leeyihiin sixty, sababta waxay ka wadaan lix koob oo taariikhi hal season laga ciyaaro gudaha Spain ayay qaateen Barcelona. Wax kasta waa waxaa laga hadlaa markay noqoto anaga muhiimadda waxaana ee La Liga Spain Barcelona qaadeen, kubadda cagta Busquets sare u hayo, gabdhihii La Liga Spain kubadda cagta ciyaaraan sare u qaadeen koobkii. Wax allaale wixii kaloo soo haray, kubadda koleyga hadday noqon lahayd, wixii dabaasha hadday noqon lahayd, wax kasta oo Spain laga ciyaaro oo tartan ee Barcelona isa ku guuleysteen sanadkan. Marka waxay noqotay wax taariikhi ah, Historica sixty. Marka waxaa lixdii koob ee gudaha Spain laga ciyaaraa tartamada kala duwan horyaalada ahay, handball iyo volleyball iyo basketball iyo tartan kasta magaca Barcelona lagu qoro. Waa lix tartan oo caalamiya gudaha Spain sportska qaybihiis kala duwan laga ciyaaro. Taariikhdaas ay Barcelona sameeyeen, magaca Barca lagu sameeyey ayaa jaraa'idada maanta xuseen. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Marcelo Brozovic oo raba inuu kusoo biiro Barcelona xilli laakiin Al Nassr ee lacag fara badan ninkan u bandhigtay. Interna waxaa u danaalay Al Nassr ninkan inuu aada, maadaama lacag fiican ilaa iyo 20 milyan oo euro ay ka heli karaan. Waxay kaloo ugu dambeyntii jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Inter Miami oo dabcan la heshiiyeen Sergi Busquets, heshiiskiisana waa gabagabo, meel ayuu u dhacay. Ugu dambeyntii shabakada caanka AS markii aan fiirino coverka waxay siiyeen ninkii odaga ahay Carlo Ancelotti, oo ay leeyihiin dabcan Ancelotti wuxuu sii joogi doonaa markii la fiiriyo dhanka dabcan Los Blancos. Qorshihiisana wuxuu yahay mar kaleeta Madrid inuu sii wado seasonkan uu diyaarin doonaa. Qorshe waxa uu diyaarsan macalinkan laba farmiso inuu ciyaaro 4-3-3 iyo 4-3-1-2. Wuxuu helay talent tayo wanaagsan sida Bellingham oo kaleeto, Brahim Diaz iyo ciyaartooydu haysto. Marka Ancelotti wuxuu le seasonka cusub aan isku diyaarino, taasoo ay ka dhigan tahay marka ninkan ma baxayo. Brazilna wuxuu aadi doonaa, haddii uu baxayaba, xagaaga dambe uu aadi doonaa June 2024. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.